War kalamaaney, doorashadu hadday toosan tahay tuhun ma keenteene, ma tis qaadi weydeen haddaan lagu takhraarayne. Taageerada bulshada caalamkiiyo teenna gudahaaba tifaftira ninkii looga dhigay taabagelinteeda ma taxaashi waayeen haddaan qola tikaatayne. Dastuur lagu ballamay iyo habraac taamahaa qorane haddii la istixgeliyoon sharciga taaka laga bayrin, tusbax go'ay sidiisii warqado 10-ka soo yaaca tiifiga la isma marsheen wararta naagaahe. Tooshka iyo karbuunada anoon toos cid ugu daarin, tilmaantaydu waa dawladnimo yaan qar laga tuurin.
Bislo wali horlanganay talashaan haw mastala rahaw.
Aryamadeeyow ajooyla ooyow oriyow waa kii codeeye. Waxaa la yidhi tagoog yaa qoob dambeestaafo tacadii badanaan tuhma. Tagoog yaa qoob dambeestaafo tacadii badanaan tuhma.
Waryaada kalamaanay, xilliyo xoolaan tabcaday, xasaanadna waan rabaa, xushmiya sharaf baan jeclahay, haddana ma xishoonayee bulshada waan xoogayaa.
Wargaboosow, xawliga orodkayga iyo intaan xiisaha ku jiray dad badan baan xawda jaray. Xaq bay iga doonayaan, xisaabtanna kama oggoli, xasaanadda waa ku qarin. War Axmed Dheerow, adigo on hiiqna abwaan Abdidhuuh wali baaray. Xilli waxaannu joognaa xaaraami eed falay xigto lagu difaaco la xasuusan aakhiro.
Warmadayo wuxuu kaloo yidhi Cabdidhuux, xilli waxaynu joognaa xaabsoo cun mooye laga tegay xishoodkii.
Xishoodka ka tegin jaalle, xaraagada ku dhimo maandhe, intaad shacabka xoortaan xoolahay iska boobina.
Warwaaqlo waxaa la yidhi haddii aan xishood laga tegin in la isxushmaynaayo aadanaha maqaamkiiyo xilkaa kala xadeeyaane, adigaa xasradan beeray iyo xaalkan maanta ae siyaasadan xirxiranay adigu waa xaraartahay.
Aryadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi ow qofaan xiishood yaa xoog ceelayn halyaa uu hayaa waa xuuje. Qofaan xiishood yaa xoog ceelayn halyaa uu hayaa waa xuuje.
War kalamaanay waxaa la yidhi gudcur ma aha aas tibqiir iyo tog habiinbare, waa meel tiq iyo buuro iyo toome iyo hawda oo aadun tiro beela iyo halaqyo tuusheena oo aqoon la'aan taajirow lagu tiimbadoe. Tusmadeedu waa nolosha oon garasha toosayne, taagtaagsi kama maarantiyo aragti toolmoone, tunkay weyna kuma fiicna iyo tiirri baan ahaye, in loo tababartiyo ceesha baa taabageliyaane, ha ku tuma sharciga iyo caqliga tawsi kaa gelin.
War waxaa la beddelay ma yaree, ereyo badan oo af Soomaali ah oo af Carabi lagu beddelayaan idin sheegayahay, dhegaysta. Rajo oo filasho ahayd, farxad oo obsi ama riyaaq ahayd, laakiin oo balse ama hase ahaatay ahayd, hammi oo yadidiilo ahayd, fursad oo kansho ahayd, albaab oo irid kadin ama afaaf ahay, miisaan oo jimayn ama mug ahay, difaac oo isyirid ama is-ilaalin ahayd, cawro oo xun ahayd, sharaf oo milge ahayd, caddaalad oo garsoor ahayd, xaaraan oo booli ama reeban ahayd, xalaal oo bannaan ahayd, fannaan oo hobol ahaa, macallin oo bare ahaa, ustaad oo barbaariye ahaa, baqiil oo dhabcaal ama muudal ahaa, madfac oo gantaal ahaa, xurmo oo milge ahayd, ciqaab oo ganaax ahaa, cadow oo nacab ahaa, fikrad oo aragti ahayd, kufrin oo gaalnimo ahayd, nasri oo gargaar ahaa, cawaaqib oo cidhib dambeed ahaa, sawir oo muuq ahaa, cunsuriyad oo midabta koor ahayd, taariikh oo sooyaal ahaa, mustaqbal oo aayatiin ahayd, khudbad oo hadaljeedin ahayd, maal oo hanti ahaa, jaahil oo aqoondarro ahayd, abid oo weligeed ahayd, nuuc oo jaad ama cayn ahaa, dayn oo qaan ahayd, mas'uul oo xilside ahaa, qabiil oo beel ahaa, weji oo fool ahaa, sannad oo gu ahaa, xisbi oo urur ahaa, masiibo oo mahadho ahayd, munaafaq oo laba wajiilo ahaa, waddan oo dal ahaa, daacad oo hufnaan ahayd, barako oo badhaadho ahayd, shar oo hoog ahayd, nimco oo barwaaqo ahayd, khayr oo barqad ahaa, musharax oo tartamo ahaa, caqli oo garaad ahaa, adduun oo ifka ahaa, caam oo guud ahaa, cajiib oo layaab ahaa, ciyaal oo carruur ahaa, jiil oo fac ahaa, khasaare oo hungo ahaa, iyo qaar kaloo badan, iyo qaar kaloo badan.
Warnimiyow mayleeray beriberi dhalaasa beridambana baagatiya dhalaasa haddii baaqi lahajeediyawba bilung ibilaasa biyaana baaqi nagadii Batuulo batay biro iinkureeba leeri.
Boobayaa wadani.
War niman yahow, boobkaad maanta dhan ka hadlaysaanaan ku xasuustay. Hadda ka hor waxaa la yidhi tuugaa hadday boorso ay lacag ku jirtay. Markii ay boorsadii fureenna waxay ka dhex arkeen warqad ay ku dul qornayd: "Ilaahayow, lacagtayda adiga ayaan kugu aaminay ee ka ilaali tuugada iyo cid kastoo iga hadda." Kadibna tuugadii waraaqdii markay akhriyeen ayaa hoggaamiyahoodii wuxuu ku amray in lacagta loo celiyo qofkii iska lahaay. Kadibna tuugadii yaabana hoggaamiyahoodii waxay ku dhaheen: "Saaxiibow, maxaa dhacay? Lacagtaa dhibkaan soo marnay waad ogeyde, sidaan u celinaynaa?" Markaasuu wuxuu ugu jawaabay: "Waxaannu celinaynaa si aysan u lumin kalsoonida qofka lacagta iskale uu eebbo ku qabo. Annaguna waxaan nahay tuugo maal ee tuugo caqiida ma nihin."
War horta tuuggaasi tuug wanaagsan buu ahaa. Soomaalina ma ahayn baan u malaynayaa. Kalamaan waxbaa la boobayaa unbay ku haysaaye, maxay boobka uga qayb geli weyd?
Wargaboosow, Soomaalidaada garanaynine, hadda ka hor niman baa geel soo dhacay. Geeli bay intay maaleen oo caanihii dhammeen bay salaad isku taageen. Kadibna nin ogaa xaaladooda wuxuu yidhi: "War tuugo xoolo islaameed soo dhacday baad ahaydeene, maxaad ka tukanaysaan?" Markaasay waxay ugu jawaabeen: "Warniyow, rag baan ishaynaye, Ilaahay isma hayno."
War weligiin baanti geel islaameed hadhacdan mooro ka oodatan irtina ku jiifatan iyo ma eri jarteena: "Ilaahow rabbiyow, nabad noo naadi." Boobayaa wadani.
Aryaadhaha, colka iyo abaarta ummadda Soomaaliyeed heesta Ilaahow ka dulqaad.
War abaarta madarka iyo abaarta arrinka ummadda haysataa nooma kala roonee, Ilaahow naga dulqaad.
War kalamaanay, waxaa la yidhi cagaag iyo abaartaa dhacday, cudurku reed yaallo oo duunyadii cirib tirtee badina cayrtaysay, carrigana ku wada baahday ee laga cabaadaayo, cidlan lagama qaban ee wixii caragna dheefsiiyey waa casaaradan mudannay iyo shay cuquubo leh. Rabbi baannu carogelinnay oo caasi baan nahaye, ceel ka geeya hooriyo daruur culal ma weyneene, caaway ekoontee ducadu caajis yay geline, towbada cuskoonaada oo fura calooshiinna.
Aryaadhaha, ummaddan Soomaaliyeeda dhibaataysan waxaan Ilaahay uga tuugi lahay: colyaa abaar caasiis allow kacay miicaadiilatehe, kacay miicaadiilatehe, kacay miicaadiilatehe, kacay miicaadiilatehe.